Seef oo gobolka Awdal oo kale sida lagu qiyaaso in ku dhow baa joogta 5400 oo wiil oo u tababaran difaaca qarankan, waa kuwa lasoo xulay. Waxaa la sameeyaa dhallinyaradii intay wax bartaan la seexanaya in lasoo qaado, wasaaradaha la geeyo, la yidhaahdo waa shaqo qaran, oo lix lix bilood iyo sanad sanad lagu qoro, pocket moneygooga laga caawiyo, training ahaan loo siiyo qofkani inuu qof dhisan yahay oo xataa shaqo tegi kara lafihiisa. Dadka waa lasoo dhisaa, dadka you have to build, dadka waa lasoo dhisaa.
Warba dadkan Wadani taageersanoo wax u diraa ninka la yidhaahda Hanfi, soo Hanfina u hadlo.
Walaalow.
Ree Wadani oo waxaan ree Wadani ma wax gaajoonayaba naclaaboodkiya dee ree wax u dira ninka kalena isna hadle.
Waa ree Wadani oo soo dira odayga anaaba u hadlayo gobonimo Anaaba hadalka siinaya, u kaadi walaa.
Maada Shakaal dee inaad sidan shakaalo dhegeyso saaxiib, qolka eeg sharciyadda TikToka inaad khalada maaha.
Isagaa ma rabnaa in la maqlo.
Qofka hadalka le, qofka qol kale waa inuu u hadlaa. Markaad 3 daqiiqo hadasho ama 5 daqiiqo waa inaan u hadlaa sharcigaas.
Tan markaan hadlo yar hadalo ii kaadi marka.
Kadibna sii qaado.
Waayahay, waad igu soo degdegaysaa.
No de de maha dee waa inaan u hadlaa qofka dee haa.
Ah, maya dee waqti yarna isii. Marka waxa weeye waqtiga dee isiiba maahi, xaq baanu leenahay faahiyo. Marka walaal waxa weeye howlaha nooca oo dhana bari ilaa galbeed dhalinyaradeenna ma dhici jirin 17 jir, 18 jir, 19 maximum waa ugu badnaan, 20 jir maanta shaqo tago, shaqa abuur sameeya. Maxay ku dhacday? Markaad la sheekaysato dadkani waxay soo sameeyeen sifada la yidhahda shaqa qaran. Okay, waxa dalkan lagu soo qaaday weerar culus oo madaxdiisu ay diiday inay sharaf shakhsiyad dhaafsadaan sidii ay madaxda Somaliland aan ka arki jirnay. Muuse Biixi waxaa diyaar loola ahaa in Yurubtan hanti looga dhiso, waxaa diyaar loola ahaa in sife madaxweynenimo loo soo dhoweeyo, in gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Jabuuti waxa uu ka diiday saaxiib shakhsiyadeed oo ah biliisin Muuse Biixi in la raaligeliyo. Waxa uu Muuse ka dooray intereska dalka. Wanaaggaadii haysaan Jabuuti wax kuma fala buuri, rooggan cadeed sii dhigaysaan waxba kuma fala buuri. Aroor buu halkaa ka duulay oo uu intereska Somaliland dabagalay. Saaxiibtinimadii beenta ahayd ee 1700 ee mayl ee Beled Weyne iyo Muqdisho Ismaaciil dhisayey, waxa uu Muuse ka raacay inuu dalkiisa difaaco, geesa qaran noqdaa. Waxa uu ninkan lagu soo qaaday weerar aanan sahlanayn oo meel walba lagaga soo qaaday, oo dowladda federaalku ku wado, oo jiirka weynaaday ee Jabuuti ee jahanabo maamulaa ku wado, oo meel walba lagaga wado ayuu waa waxa uu ka soo hadhay dee waxa la garanay. Hadda eega, Muuse maanta waxa uu u taagan yahay oo halkaa uu u joogaa difaaca qaranka. Dalkan waa la soo weeraray, siyaasad baa lagu soo weeraray, military ahaan baa loo soo weeraray, meel walba laga weeraray. Jigjigaa lagu qabanayay shirar lidi ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadii militariga ee NISA iyo kuwii ma arkaysaa sirdoonkii ee NISA, kuwii kale ee magacyada lagu sheegsheegayay balaayada qaba ee Muqdisho, saraakiishoodii baa imanaya dalka Jabuuti oo damacsanaa inay galbeedkana kaga soo istaadhaan, barigana ay ka soo gubaan oo meesha yar lagu kala tagaa. Anu waxaan qabaa hoggaankaas suuban.
Aan dadka u yara sheego, dhegeysta dadka qolka joogow. Hanfi wuxuu u hadlayaa Wadani, conis baa lagu hadlayaa, Wadani buuna u hadlayaa, conis baa lagu hadlayaa. Marka Hanfi u dira ree Wadaniyow conis oo isaga ka sarraysiiya, 3053 buu haystaa, ka sarraysiiya soo Hanfi u hadlo. Haddii kale hooyadaa siilkeedii teg, maxaad sawirada ugu dul ooyi? Waxaasoo libaaxa full boy baad soo qaadanaysaa. The what the fucking you're talking about? Dir ninka giftu dir kuu hadlaya. Haddii kale muudka, haddii kale sabuuradda waan kaa xidhaynaa, xitaa qoraalka ooyin.
Waa mid cuqdadaysan oo aabihii wasay oo gogo libaax fuul ka yimid wey. Halkuu ka yimid baaban garanaya, waa gaajo moog. Marka faahiyo ma dhamaysayn adeero, waa loo soo diray odayge, ma dhamaysa faahi. Marka ujeedadaydaa ah, war hadday naad ilma adeerayaal oo siyaasadda godob male. Waxaan la hadlayaa masaakiintan masaakiintu dhashay ee siyaasadaha aqoon ee moodaya siyaasaddu dhagax meel la dhigto berri loogu yimaadaa, ee galbeedkan aan ka yimid, ee gaajada ah, ee makoraanka ah, een indhaha kala hayn, ee adduunyada ka hadhay, ee aabahood wasay ayaan jeedaa. War siyaasaddu dhagax meel la dhigto berri loogu yimaado maaha. Fahma, madaxiinu ha furmo. Siyaasaddu godob male, siyaasaddu godob male, dhagax meel la dhigto berri loogu yimaadana ma aha. Masaakiin baa tihiin. Siyaasaddu waa give and take. Waxa cadowgaaga ayay berri toole idin walaalayn kartaa. Muuse Biixi beena faafay baa jira. I don't wanna go that deep, inaan meelaha aadama rabo, laakiin siyaasadda shalay toole aan Kulmiye layskaga dhex arki waayey, eed adigu shakhsiyad iyo deegaan ahaan baad iska dhex arki weyday, inay maanta ku qanacsaabaa suuragala.
Inaad maanta aragtidaada iyo to Kulmiya istagtaabaa suuragala. Inaad ninka Saylici la yidhaah ee matalaadda gobolka Awdal ugu sarreeyey halka uu ka gaabiyey inuu Saajin gaadhaabaa suuragala. Waryaadha, raggan meesha socda, marka aan eegay dhiiranaantooda, marka aan eegay duruufaha ku yimi iyo sidaa uga tageen, war hadal uu ka yidhi Saajin magaalada Boorama soomaynaad dhegaysan maalintii dhaweedu lahaa, "Ree Boorama iyo gobolka Awdalow, Muqdisho maxaynu ka nahay aan xisaabtanne"? Ma xasuusataan wixii uu ka lahaa? Muxuu ka yidhi? Mar bayna qabatay buu yidhi, aniga Muuse inta aanu fiid isku nimid iyo Maxamed Kaahin ayna qabatay buu yidhi, war meeshaad iskaga tagtaan. Nacam, pressureka haddana aan ka dooranay buu yidhi inaan dalkan sii joogno oo aanaan maatida iyo ciyaalkayaga iyo dalkayagan quruxda badan leh iyo dowladnimada iyadan aan soo gardaadinaynay ilaa 1993gii aanaan maanta uga dhaqaaqin oon difaacnaa. Waa geesinimo. Wuxuu inoo caddaynaya duruufaha ku yimid inay caqabado adag ahaayeen oo ay ka soo dabaasheen niman gudaha jooga oo ninkan maanta meesha saaran cidda uu u hadli inuu u hadlo uu doonayo ayaa imika halkan lagaga hadlayay. Aragti Soomaali weyn aan qabnaa innagu, halka aan qabno aragti ah Somaliland yaa la walaala. Muqdisho ehel baa la yahay, Soomaaliya la wada yahay, laakiin dalka inalama le. Wixii Somaliland u dana, haddii siyaasadda Adisaaba taallaa ay tahay mid Somaliland u danaynaysa, adeerow, muslimnimo nimaan kuula socon mu'minnimo khaasa gaal xamasta kuu dhowro ood magansataa dhaamaa layidhi. Waxaan la hayaa waa hayaan waddo la qaadayo oo in meel la gaadhsiiye la rabaa. Maaha abtirsiin iyo ree hebel baan nahay iyo hebel baan isku nahay Muqdisho. Waa another topic that is not, yani waxaan u joogna maaha. Markaad hayaanka Somaliland hayso, waxay nacam inaynu dalkan meel gaadhsiinaa waxay ina collaysiin kartaa Jabuuti iyo Muqdisho dadka iskugu dhownahay, waxay ina walaalaysiin kartaa Addis Ababa iyo Talaafiif oo Israa'iila walaalaan ku noqon karnaa. Aragtida siyaasiga ah iyaynanu dal madax bannaan ahaano.
No, waxaan ku idhi kuwan Gadabuursiga Wadani taageeraaye, ninkan maxay wax ugu diri laayihiin?
Dee ma garanayna anagu.
Mise waxaan
Magaalada joogna xisbiyaan u fadhinaaye.
Mise maya, dee kuwan Gadabuursiga ilaan Isaaqu qolalkoogii way isku haystaanoo iyagoo kala iyagoo waxoog way cadin, laakiinse kuwan Gadabuursiga TikToka joogaayay, for what reason ay ugu diri laayihiin ninkan?
Maxaad Gadabuursi u gaari reer nuurkii meedhade meesha ku indhabeelay.
Aawe xitaa Gadabuursigan ooye TikToka ka ooye ku wadanigii aawe soo ku wada ooye dhaasaajin.
Waar nimankaas waa Kulmiye. Gadabursigu waa Kulmiye. Haddayna Kulmiye ahayn isaga u diri lahaayeen caawa. Xaqiiqo weeye.
Marka waa Kulmiye, marka waa Kulmiye miya Gadabuursigu marka?
Wallaahi waa Kulmiye iyo bilaahi, haddayna Kulmiye ahayn may kan wax u diraan meeshay garab yaal may u diraan oo afka u furaan? Waayo waxaad ka garanaysaa anay saboor ii yihiin. Ku flower soo dira, ku soo dira, ku wax soo dira, dadku anay la socdaan. Halkana qolkaaga caawa ceeb baa ka dhacday. Audienskaaga adiga ku dhegaystaa dhammaantood waa Kulmiye. Been baad u sheegaysa, way iska kaa dhegaystaan, dulqaad bay kugu dhegaystaan, waayo waxay halka ku caddeeyeen inay Kulmiye yihiin, giftiga ku caddeeyeen. You have to know this, waa inaad qortaa faahiyo. Audienskaaga kula socdaa waa Kulmiye. Haddii aanay Kulmiye ahayn, dee caawa afkayga xidhi lahayn. Kuma dhacan oo ma awoodaan inay ninkan caawa 4000 u diraan iyo 3000.
Waa reer dhafahaya, balaa nimanka way naga badanayaanba.
De maya, qolkii ka caddahay caawa awoodda qolka lagu leeyahay inaba caadi maayo, Kulmiye ku haystaa. Marka hanfiyo bal hadalo inaad irow dadkaaga la yar hadla daqiiqad. Gobonimada noocaayana waana waag neefkaad berri gowracayso caawa raashin la siiyaa soo moog.
Waa reerdhe. Wallahi waa tiri, wareedhe.
Neefkaad aroorta gowracayso. Hada horta halkaa ku idhaahdo, neefkaad aroorta gowracayso caawa caws iyo biyo la siiyaa soo moogi. Marka inaad daqiiqad baan ku siinaynaa, la hadal aad iyo aad.
Waa reerdhaha, reerdhaha reer wadaniyow, dee nimankaan iska celinay, ina soo gaadhsiiya ya. Haddii kale de waxa weeye halkaa fadhina, halka fadhina moogta mudda iskaga jirno. Waa reerdha, iska wad, mudda iskaga jirna intaan soo gaadhayna, iska wada saaxiib.
Isku filan, ha, isku filan waa ku soo falowgareeyay aad iyo aad. Waa heeganka Somaliland, waa militariga u taagan ee madaniga ah Somaliland. Inadeero waxay leedahay, wallaahi bilaahi tallaahi, 13,000 baad moodaan ciidankooda. Somaliland waxay leedahay 1.5 milyan ciidana oo yuudka Somalilana. Anaa ka mida, Faahiyaa ka mida, ninka halkan fadhiya la qalday baa ka mida ee Soomaali weyn looga gacan haadinayo. Dhalinyarada Somaliland gebigeenuba 6 7 milyan baan nahay. Estimationka noocaaya 1.5 milyan ka mid ah waa militariga Somaliland. Nader xoog baanu nahay dalkan inuu difaaca aanu rabno. War walaalayaalow, hayaanka aan dalkan ku wadnay iyo inaan meel gaadhsiinaa. War ninka darifka nala qabta ee meeli nala geeya ee Somaliland hinjiya ee halkan aan doonayna inala gaadhsiiya, kaasaa walaalay nala ah. Walaalo, Netanyahuga maanta dhameeyey Gaasa Hadduu yidhaahdo Somaliland baan qaadayaa oo himiladeedaan ka dhabaynaya oo Somaliland baan interestkeeda wadaa, waa ila walaal, waxba diintiisa igama gelin. Waryaa, mabaadi'du dadka idin walaalayso ayaa hadda meel ayaad meel wada gaadhaan, laakiin diintiisa iyo yahuudinimadiisa I don't really care. Soomaali buu yahay, Hawiyuu ka yahay, Sunni buu yahay, Soomaali buu yahay, waa Hawiye, Muqdishuu joogaa, Somaliland buu cadaadinaya. Aniga wuxuu ii yahay cadow. Waa inaad markaa ogaataan, war wixii Somaliland wax nagala qabanaya, wixii ilduufkii nagu dhacay 1926-kii June 1960gii, wixii maanta corruption ku samaynaya ee nala saxaya, war nimankaasaan faahiyo in adeero annagu mabaadii wadaagnaa. Somaliland Soomaalinimo kuma gaadhaysa halka ay doonaysa, mabaadii bay ku gaadhaysaa. Hadalladani waa hadallo culus, maaha easy, wax qof iska odhan kara maaha, waa wax shakaal Ilaahay gaaro siiyon gaaro leeyahay. War halkan qof igula doodi kara oo runtii aniga doodahaygan jabin kara oo evidence-ka cadcadeen keeni kara, inaadanow badda xilligeenka kula dabaalanaya ninkan haddaan mawjada la aado, wallahi wuu baaba'ayaa. Laakiin waxaan jeclaa in liskaaye soo gaadhsiiyo oo bal qodobada uu ka hadli kara aan ka qiyaas qaato. Eegnaader brobstig baa la yidhaha raashinka usha lagu eego, ma fahmaysaa? Ninkan wuxu soo dira caqliyadiisa aan miisaamo, galkan ciyaalkeen ku dabaalanayo aan ka dhaqaaqoon mawjada la aado, inaan muquuraan caawa rabaayo nafta ka gooye labaada reyaal. Ninkan isoo gaadhsiiya, ninkan aad buu iga dambeeyaa, isoo gaadhsiiya. Anaa birta kala degaya, birtaan caawa toos uga aslaynaa, waa lagu kala tegaya halkan iyada. Laakiin ninkan isoo gaadhsiiya, ninkan hala isoo gaadhsiiyo. Warbal hadal in adeero, daqiiqad hadal, caqliyadaadaan miisaami.
No, diyaarad ma iskaga dejin kartaanba? Diyaarad ma iskaga dejin kartaanba?
War reer Kulmiyow, Dhowr qof oo Kulmiyaan soo qabanaynaa oo halkan ka hadli doona.
Anuma keenini. Anuma keenin
Diyaarad igu dhufta, deeta laba qof oo Kulmiyaa soo qabsada.
Ma diyaaradda dejintu waa qolka, waa diyaar qolkay ku dhufanayaan.
Ma qolkay ku dhufanayaan?
Hadday Diyaarad ku deji waa hadday dee ku dejinayeen ina hadday adiga ku siiyaan waad sii wada uun hadalka moogti. Ma iskaba dejinba ma iskaba diriba.
War reer Wadaniyo, ninkan Reer Wadaniyo, ninkan maad soo gaadhsiisaan.
Kuma soo gaarsiinayaan waxaan Wadanigu.
Wadanigu wax jira maaha dee, waa huwan.
Anu caawa anu caawa Kulmiye ku biiri, anu caawa ma Kulmiye ku biiraya.
Cadowga gudaha la yidhaahdo. War reer Kulmiye way shidan yihiin inaadeer, anaa ku idhaa wallaahi.
Wallaahi billaahi tala waan ka shakiyey.
Intaasaad u hadlaysay Wadani, qolkaaga diyaarad ku dhacaysa weligeed.
Waxaan Waxaan waaba ka shakiyey moogti.
Qolkaaga diyaarad ku dhacaysa inaanaan
Waxaani malaha Soomaali weyn bayba u shaqeeyaan baniyo shaki baad ka qaadaysaa moogti.
Ya.
No.
Waryaadha, waryaadha, waryaada. War dhegeysta.
Yaa wata Markaa yaa wata markaa haddayna reeruhu wadan dee lukaadi walba.
Yaada nagu soo qabatay macaasha, muxuu yahay qofkan faahiyo?
Yaa dee waan dee qofkan ma garanayna, bal wuxuu yaan eeganaa dee qofkan dee muxuu ahaa dee soo qabsaday dee yaa soo qabtay dee.
Waa reer Kulmiyow, qolka iska muuja. Reer Kulmiyow, qolkan iska muuja. Caawa wixii halkan aan ka qabannay iyo wixii aan ka tarno ayuu mustaqbalka qolkan ahaan doonaa. Isku filan way mahadsan tahay everybody.
Inkastay waxaan
Ducaale, Ducaale, ma Ducaala soo diray? Ducaale laandheer. Maxaa tidhi?
Inkastayna waxaan iswada dhaaminba Kulmiye Wadani waa dad iska gaajaa moogti.
Wallaahi may way isdhaamaan caawa.
Waxaan waa.